Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan akhyaray, waa Suldaanka TV. Wararkan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn labada hogaamiye ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo sii daayay warmurteed ka kooban 11 qodob, kaas oo ay go'aan ku gaareen kadib wadahadallo maalmihii lasoo dhaafo ay ka wadeen magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Maxaa ugu waaweyn qodobada ay soo saareen? Maxay ka yidhahdeen arrimaha doorashada, dagaalka dowladda dhexe Soomaaliya, dagaalka argagixisada, arrimaha doorashooyinka? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Finland Soomaaliya waxay aqoonsatay dalku inuu u baahan yahay samata bixin kadib markii warmurtiidkii la sii daa lagu sheegay golaha aba lagu aqoonsaday magaca Golaha Samata Bixinta ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo fariin xasaasiya ka diray xuska sanad guuradii dowladda dhexe Soomaaliya ay u dabaaldegtay maalmihii xorriyadda iyo sidoo kale maalmihii midnimada. Warbixin kale oo ku saabsan ayaan eegi doonaa, iyo sidoo kale magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa oo si xooggan looga xusay maalmaha xorriyadda. Qodobadan ayaa ku faahfaahin doonaa akhyaaray. Mar kale kula wanaagsan, soo dhowaada. Waa 26-ka bisha Juun 2025, maantana waa Khamiis. Ku soo dhowaada qodobadan. Waxaynu ku bilaabaynaa, jaalayaal, saad la socotaan, labada hogaamiye ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntland maalmihii lasoo dhaafay wadahadallo ayaa uga socda magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, waxaana halkaas lagu soo gebagabeeyey dhammaan wadahadalladii labada hogaamiye halkaasi ay ka wadeen. Waxaa ka soo baxay warmurteed ka kooban ee 11 qodob. Waxaa akhrinayo warbaahinta la wadaagaya ee afhayeenka madaxweynaha Jaamac Dabaraani.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan kusoo gudbinaynaa warmurtiyeed ay si wada jira usoo saareen dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya ee dowladda Puntland iyo dowladda Jubbaland. Madaxweynayaasha dowladaha Puntland iyo Jubbaland ee Soomaaliyeed, mudane madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo mudane madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa shir wada tashi ah ku yeeshay caasimada dowladda Puntland ee Garowe kii ilaa kii bisha Juun. Shirka ayaa diiradda lagu saaray guud ahaan xaaladda uu marayo dalka Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha amniga, la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish, hubanti la-aanta siyaasadeed ee muddooyinkan dambe haraysay hanaanka geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya, khaasatan in hogaanka dowladda federaalka uu ku takrifalay dastuurkii ku-meelgaarka ahaa. Haddaba shirka waxaa ka soo baxay: 1, shirku wuxuu bogaadinayaa guulaha ay dowladda Puntland iyo dowladda Jubbaland iyo shacabkoodu ka gaareen la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish. Guushaasi waxay tusaale u tahay in Soomaaliya iska xorayn karto cadowga gudaha iyo kan dibadda uga soo duulay ee argagixisada ah haddii ay hesho midnimo, niyadsami iyo hogaan daacad ah. Waxaa sidoo kale shirku uu soo dhoweynayaa dadaalada la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab ee ciidamada Soomaaliyeed iyo kuwa shacabku ay ka wadaan gobolada kale ee dalka. 2, dowladaha Puntland iyo Jubbaland, iyagoo mar walba u taagan midnimada iyo wadajirka dadka iyo dalka Soomaaliyeed, waxay ku heshiiyeen inay u midoobaan, meelna uga soo wada jeestaan sidii Soomaaliya ay u gaari lahayd dowladnimo dhammaystiran oo ku dhisan hanaanka federaaliga ah, dimuqraadi ah, nabadna ah, iyadoo laga duulayo dastuurka kumeelgaarka ah ee 2012-kii. Waxayna ugu baaqayaan dowladaha federaalk ee Soomaaliya inay ixtiraamto dowladda federaalk Soomaaliya dastuurkii heshiiska lagu ahaa. 3, dowladaha Puntland iyo Jubbaland waxay isku raaceen in guud ahaan ay waxba kama jiraan tahay wax kabedelka la sheegay in lagu sameeyey dastuurka kumeelgaarka ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hay-adaha dowladda federaalka awood uma lahan wax kabedelka qodobada asaasiga ah ee dastuuriga ah ee tiirarka dowladnimada heshiiska lagu yahay, si waafaqsan dastuurka heshiiska lagu yahay sanadkii 2012-kiina la sameeyey, kaas oo ku dhisan heshiis bulsho, waxna looga bedeli karo, waxaana wax looga bedelo oo keliya ay tahay afti dadweyne. Sidoo kale dowladaha Puntland iyo Jubbaland ma aqoonsanaa wax kasta oo ka dhashay wax kabedelka lagu sameeyey dastuurka. 4, dowladaha Puntland iyo Jubbaland waxay si adag ugu baaqayaan ku dhaqanka iyo ilaalinta dastuurka heer federaal iyo heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, sida ku cad qodobka 142 farqadiisa koowaad. Inta laga midaynayo dastuurada labada heer, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah waxay ku dhaqmayaan awoodaha ay siinayaan dastuuradooda gaarka ah. 5, shirku wuxuu ugu baaqayaa dowladaha kale ee xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya Inay qabtaan doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo madaxweynayaasha, ayna magacowdaan gudiyada doorashada heerkooda si waafaqsan qawaaniintooda doorashada. 6, si loo daadejiyo xukunka loona hirgeliyo hanaanka dimuqraadiga ah sida uu qabo dastuurka kumeelgaarka ah iyo dastuurada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya, shirku wuxuu ugu baaqayaa dowladaha aan weli qaban doorashooyinka dowladaha hoose inay qabtaan doorashooyinka golayaasha deegaanka ee tooska ah, ayna magacowdaan gudiyada doorashooyinka ee qof iyo cod sida Puntland. Dowladda Puntland waxay diyaar u tahay inay gacan ka siiso maamulada kale hirgelinta hanaanka doorashooyinka qof iyo cod, gaar ahaan dhinacyada khibradda iyo shuruucda doorashooyinka. 7, dowladaha Puntland iyo Jubbaland waxay ugu baaqayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya inuu ixtiraamo dastuurkii lagu heshiiyey 2012-kii, ilaaliyana midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, uuna dhegaysto baaqyada ka soo baxaya mas-uuliyiinta iyo waxgaradka Soomaaliyeed si loo badbaadiyo dowladnimada Soomaaliya. 8, shirku wuxuu soo dhoweynayaa dadaalka golaha samatabixinta iyo madaxda kale ee ku howlan sidii dalku uga bixi lahaa marxaladaha hubantila'aanta siyaasadeed iyo amni, loona qaban lahaa doorasho loo dhan yahay oo ku dhacda wakhtigeeda. 9, shirku wuxuu soo dhoweynayaa dadaalada iyo diblomaasiyiinta saaxiibada Soomaaliyeed ku doonayaan in geedi socodka dowladhika Soomaaliya uu noqdo mid loo dhan yahay. Dowladaha Puntland iyo Jubbaland waxay caddaynayaan in dowladda federaalka aysan ku metelin wixii go'aan aysan Puntland iyo Jubbaland qayb ka ahayn. 10, dowladaha Puntland iyo Jubbaland waxay cambaaraynayaan in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay siyaasadaynayso kuna takrifarayso kaalmada caalamka, iyadoo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay mararka qaar u isticmaalayso hub siyaasadeed, isku dir iyo kicin bulsho iyo xasilooni darro looga abuuro dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba dowladaha Puntland iyo Jubbaland waxay beesha caalamka ugu baaqayaan in dib eegis lagu sameeyo habka loo gaarsiiyo Soomaaliya kaalmada ay bixiso beesha caalamka, islamarkaasna ay deeqbixiyaashu toos ula macaamilaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya inta heshiis buuxa laga gaarayo hanaanka qaybsiga khayraadka iyo awoodaha dalka. 11, dowladaha Puntland iyo Jubbaland waxay caddaynayaan in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay si xun ugu takrifashay awoodaha afarta ah ee uu siinayo dastuurka kumeelgaarka ah ee federaalka Soomaaliya, gaar ahaanna maamulka adeega hawada Soomaaliya, iyadoo u isticmaasha aalad siyaasadeed oo ay ku waxyeelaynayso nolosha bulshada ku nool dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya, hadba ciddii ay siyaasadda ku kala aragti duwanaadaan. Haddaba dowladaha Puntland iyo Jubbaland waxay cambaaraynayaan ficiladaasi, islamarkaasina waxay cabasho u gudbinayaan hay-adaha Qaramada Midoobay u qaabilsan maamulka adeega duulista hawada ee UNICAO. Aad iyo aad ba umahadsantiin.
Waayahay, warmurteedkaas uu akhriyay Jaamac Dabaraani ee afhayeenka madaxweynaha ahna ee madaxa warfaafinta ee Puntland, waa kulankii labada madaxweyne ay ku yeesheen ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntland magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Waa hagaag, intaas ayaan uga gudbayaa. Wararkeena kala eegaynaa. Dowladda dhexe Soomaaliya ma waxay aqoonsatay dalku inuu u baahan yahay samata bixin? Dhowaan waxaa lagu dhawaaqay gole ay ku midaysan yihiin musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya oo la yidhahdo Golaha Samata Bixinta Soomaaliya. War murtiidkii shalay ka soo baxa ayaa lagu xusay in golahaasi ay yihiin golo dhaba oo samata bixin u jooga, sida ku xusneed warqadda. Dowladdu waxay markaasi u aqoonsatay mucaaradkan ee rag badbaadinaya dalka kadib markii ay aqoonsatay magacooda Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, taas oo ka dhigan in guul siyaasadeed deg dega ay gaareen, sida ka muuqatay mucaaradka oo dabayaaqadii bishii May ku dhawaaqay hoteelka Jasiira ee in madaxweynaha Soomaaliya uu burburinayo dowladnimada Soomaaliya, dalkana u baahan yahay in laga samata bixiyo, waxayna aas-aaseen madashaas samata bixinta Soomaaliyeed, sida markaas bilowgiiba ay sheegeen. War-saxaafadeedkii ka soo baxa madaxtooyada Soomaaliya ee shirkii ay la yeesheen Madasha Samata Bixinta Soomaaliya madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa lagu xusay magacaas ee madaxweynaha Soomaaliyana uu markaasi u aqoonsaday inay yihiin madal samata bixin. Dadka falaqee siyaasadda ayaa markaasi aqoonsiga madashan ee dowladda ku macneeyay inuu ka dhigan yahay in madaxweynuhu qiray in dalku dowladnimadii geliyey xaalad adag oo u baahan in la samata bixiyo, taasina ay tahay muhiim. Hadda Soomaaliya waa dal madaxweynihii ee samata bixi lahaa uu aqbalay in isaga laga samata bixiyo. Sidaas waxa Qaba dadka falaqeeya oo arrimahaasi ka hadlay, taasay ku tilmaameen inaysan sax ahayn in Xasan Sheekh Maxamuud isagii la rabo dalkan inuu samato bixiyo inuu yidhaahdo madal ayaan aqoonsanay dalkan samato bixinaysa. Kulanka madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo guddiga dowladda u xil saareen ee wadahadallada iyo xubnaha madasha samata bixinta, waxaa la isku raacay in laga wada hadlo afar ajando waaweyn oo muhiima, dowlad dhiska Soomaaliyana ugu horeeyaan. Waxaana kow ka ahaa adkay markaasi midnimada, la dirirka argagixisada, hanaanka dib u eegista dastuurka iyo arrimaha doorashooyinka. Arrimahaas marka laga soo tago, doodo waaweyn ayaa ka taagan qodobada qaar. Dad badan ayaa qaba in doodahaasi ay yihiin kuwo u baahan qiimeyn dhaba, sidoo kale in laga jawaabay muhiim tahay, sida ku xusan warbixinta, taas oo muujinaysa isbedelo kala duwan inay jiraan marka dhinaca kale la qiimeeyo. Mana cadda ajandayaasha qaar sida xal looga keeni doono, sida ku xusan warbixinta. Waa hagaag. Wararkeena kale eegayna, daawadayaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay ka qayb galay madal lagu xusayay maalmaha xorriyadda oo maanta ay markaasi kow ka tahay ayaa ka jeediyey khudbad. Sidoo kale saacada ka hor waxa uu ubax dhigay taallada Dhagax Tuur ee magaalada Muqdisho, halkaas oo madaxweynuhu si gaara u tegey, taasoo markaasi uu dhagax dhigay isagoo ummadda Soomaaliyeed kula hadlay ee sidoo kale fagaarayaasha maalmaha xorriyadda. Haddaan dib u milicsano khudbadihii xalay ee madaxweynuhu jeediyey ee ku saabsanaa arrimaha midnimada iyo sidoo kale arrimaha maalmaha xorriyadda, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay arrimaha gobollada waqooyi iyo sidoo kale dhinacyo kale oo ku sheegay ama uu ka sheekeeyey inay muhiim tahay in go'aan laga wada gaaro. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay dadka reer Somaliland sidii kolkii hore ay u dhaliyeen midnimada dalkan, maantana inay dhaliyaan, waa siduu sheegay isagu oo ku jirta khudbadiisa. Muuqaalkan waa madaxweynuhu khudbad jeedinaya, ila daawo.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa diyaar ka ah xoog iyo xoolo iyo caqli iyo, maxaanku rahda, garaawshiyo intaba in ay la timaado si midnimadii dib loogu yagleelo. Waxaan rabaa walaalaha waqooyiga inaan mar kale ku celiyo: walaalayaal, dadka Soomaaliyeed ee walaalihiin ah ee caalamka meel kasta ku nool ee geyiga Soomaali ay degto ee Geeska Afrika oo dhan ku nool, xumaan idinma qabaan, awalna idinmaanay qabin. Markhaatiyaal cadcad iyo xigmadna meel walba way ka yaallaan. Maalintii dhibaatadaas ay dhacayday wixii dadka Soomaaliyeed ay ka yidhaahdeen, khaasatan dadka koonfurta Soomaaliya ku nool, wixii ay ka yidhaahdeen iyo mowqifkii ay ka istaageen waa la garanayaa. Dowlad xoog badan oo dalka xukunta oo muddo soo jireen oo muddo soo jirtay, gaamurtay, xooggii iyo caqligii xoolihii Soomaaliyeed ku gaamurtay, ummadda Soomaaliyeed ay u samaysay nafhur iyo xoolo hur badan si ay cadowga Soomaaliya ay u celiso, si ay dadka Soomaaliyeed wanaagooda iyo heybadooda, sharaftooda kor ugu qaado, ayaa nasiib darro sida kale u isticmaalay wixii dadka Soomaaliyeed ay u hibeeyeen oo ay u dhiibeen oo ay ugu kalsoonaadeen. Khaladay ahayd, khalad dhacayay ahayd. In lagu noqdo iyo in loo ekaado iyo in waddo u eg waddadaas hore la qaado waa waxa aan diidannahay, waa waxa aan leenahay. War siyaasadda iyo hoggaanka qofaysan ee qofka ah, Soomaaliyey, aan joojinno. Siyaasadda iyo hoggaanka iyo mustaqbalka Soomaaliya waa in loo saariyaa hay'ado, institutions la yaqaano, waxa ay u taagan yihiin la yaqaan, mabaadi'dooda la yaqaan, siyaasadda ay u sahminayaan ummadda iyo halkay ummadda u wadaan la yaqaan. Anaa kuu garanaya ma aha, anaa iri ma aha. Waa meesha aan rabno inaan u guurno oo aan kaga guurno midda maanta aan degannahay ee qofka ah. Qabiilkii waa soo tijaabinay, qabiilkii waa soo tijaabinay. Qabiil Soomaaliyeed waa reyaal, waa xaqiiqo jirta oo dhaba, laakiin qabiil ajando siyaasadeed le ma jiro, horeyna uma soo jirin. Qabaa'ilka Soomaaliya shala ma dhalan, daraad ma dhalan, tii ka horreysa ma dhalan, weligooday soo joogeen. Ajando siyaasadeed oo dowladnimo qabaa'ilku ma yeelan.
Maantana ma laha, shalana ma lahayn, berrina ma yeelan doonaan, lianna qabiilka uma dhisna, uma samaysna hay'ad siyaasadeed inuu noqdo uma samaysna. Waa sababtaa sababta afkaarta xisbiyada iyo ururada loo keenay. Waa sababtaa sababta loo keenay in aan fikir isku raacno. Waa sababtaa sababta loo keenay dadka dalka hogaaminayahay in la og yahay oo la yaqaano meesha ay dalka ku hogaaminayaan iyo waxa dalka jihada ay dalka u wadaan in la yaqaano. Sida keliya lagu aqoon karana waa inay institutions uu jiro. Siyaasadda waa inay tandiimsan tahay, ay nidaam leedahay oo ay xisbiya leedahay. Xisbiga waa la garanayaa, waa la sifaynayaa. Waa xisbi maxaa bidixa iyo waa mid midiga iyo waa mid maxaa dhaxaa iyo waa mid maxaa islaamista iyo waa mid maxaan ku raha nationalista iyo waa mid magaci doono safihi doono ha loo yeelo. Laakiin xisbigani dalka meesha u wada iyo waxa uu la damacsan yahay waa la garanayaa. Taas ayaana ah badeecadda siyaasadeed ee suuqa siyaasadda uu keensanaya xisbigaas. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, intii horay ugu guulaysatay ee samaysatay oo ay ugu horeeyaan gobollada waqooyi, waan u hambalyeyn, horeyna waan ugu hambalyeynay, haddana waa u hambalyeynaynaa. Waddo fiicanaad qaadeen, meesha aad ku taagantihiinna waa toosanta aan leenahay. Dalka intiisa kalena waa inuu ku daysadaa oo waddadaas uu maraa. Kadibna aan waxana mideeyo aan isaga nimaada. Qof walboo Soomaali ah marka aada weydiiso midnimada waa jecel yahay, dalku inuu midoobo waa rabaa, dadku inay midoobaan wuu rabaa, laakiin waxaa ka maqan sidii midnimaan rabaa bannaanka kaliga inaan la istaago macnama samaynayso. Laakiin midnimo aan ku dhawaaqayo anoo isticmaalaya magac la yaqaano mucayan ah, la yaqaano midnimada aan raba siday u taal, la yaqaano waddada aan rabo midnimada inaan ku gaaro. Dadka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta Soomaaliyeed, dadka sharafta le yaan wada haydaan, siyaasiyiinta Soomaliyeed qaaraa qaba xoog in laysku maquuniyo, la kala adkaado, la kala xoog badnaado, oo maadaa diidi kartid waryaa dadka la yidhaahdo. War waa soo aragnay, nooma shaqaynin, nooma shaqaynin. Maadaa diidi kartid iyo maadaa ka dhici kartid, waa soo aragnay, nooma shaqaynin. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego, walaalayaal, dhaqanka aan qurxoonayn ee aan siyaasadda qalloocan aan ka dhaxalnay waa inaan ka guurnaa. Siyaasadda waad ogeydeen 21kii sano ee xukuumaddii militariga ahayday brandiyay lahayd, hanti wadaagga cilmiga ku dhisan wax la yidhaahay lahayd. Hanti wadaagguna waxbuu leeyahay. Waxaa hanti wadaag leeyahay oo dhan mid ka mida oo ummadda Soomaaliyeed ay lahayd ma jirin. Hanti wadaaggu diin ma ogola, ummaddaana 100% muslimiin ay ahayn. Dadka Soomaaliyeed waa dad ganacsato ah, lahaanshiyaha gaarka ana aad iyo aad una qadireen. Hanti wadaaggu lahaanshiya gaara ma ogoleen. Magaaladan waxaan soo joognay oo aan nalooga sheekeynaynin ayada oo qof ganacsado ah oo dibadda inta aada badeecad keensan kara aanu jirin.
Waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay ka qayb galay madal lagu xusaayey maalmaha xorriyadda magaalada Hargeysana. Sidoo kale madal kale ayaa ka dhacday oo lagu xusaayey maalmaha xorriyadda. Madaxweyne Cire ayaa khudbad ka jeediyey, isagana muuqaalkiisa waan idila wadaagi doonaa, wararka na soo aadan ayaana ku baahi doonaa biidni Illahi kariim. Soo dhawaada khiyaaray.